Anigoo magacaygu yahay Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, oo ah gudoomiye ku-xigeenka xiriirka dadweynaha iyo arrimaha ardayda, waxaan doonayaa inaan dhowr qodob halkani kaga hadlo oo ugu horeeya kaabayaasha jaamicadda. Waxaan wadnaa, sidaad u wada ogtihiin, waxaanu wadnaa kaabayaasha jaamicadda oo u horeeyo xaydaanka ama dayrka jaamicadda. Kadib kolkaan aragnay inaad magaaladii usoo dhowaanaysa jaamicadda, ayaan jeclaanay inaanu dayr ama xaydaan kaga samayno. Xaydaanka dherarkiisu waa 7 kilomitr. Waxaana arrintaa iska kaashanaya ardayda dhigata jaamicadda iyo kuwii hore u dhigan jiray iyo shaqaalaha jaamicadda ayaa iska kaashanaya. Gabagabo ayuuna ku dhow yahay, waa gabagabo, 80% baanu samaynay, in yar baa dhiman. Waxa kale oo han wadnaa dhismo ka socda kuliyadda caafimaadka oon u kordhinayno oo isaguna ku dhow gabagabo. Waxaa kaloo noo qorshaysan hoolka weyn ee jaamicadda oo qaadaya 5000 oo arday. Waxaa kaloo noo sii qorshaysan laboratoriyo badan inaan samayno. Waxaa kaloo noo qorshaysan aqladii ay seexanayeen ardayda. Taasi waa taa. Waxaa ku xiga xagga waxbarashada. Waxbarashada jaamicaddu waxay bilaabantay 1da Maarij ayay si habsamida u bilaabantay, wayna socotaa. Sidaad ogtihiin, jaamicaddan waxaa dhigta arday ka timaada meel walba oo Soomaali laga hadlo ayay ardaydani ka timaadaa. Waxaa jira oon halkan kaga faa'iidaysanayaa waalidiin ku nool gobollada qaarkood oo welwel ka haya ardaydooda dhigata jaamicaddan Camuud, walaacna ku beerta. Waxaan u sheegaynaa waalidiintaasi, waxaan leenahay ardaydiinnii ama caruurtiinnii jaamicaddan Camuud dhigataa waxay ku jirtaa gacan aamina. Walwalka iska daaya, walwalka iska daaya. Magaalada Boorama ardayda jaamicadda dhigata gacantayaday ku jirtaa oo gacan aamina ah. Magaalada Boorama ay degantihiinna waa magaalo nabada, dadka deganina waa dad jecel nabadda, waa dad ilbaxa oo ilbaxnimadaasi jiilka jiil ay iskaga muxuu ahaa ay iska dhexlayeen. Magaalada Boorama waa magaalada aqoonta, dadka waxbarashada jecel ayaa degan. Magaalada Boorama aargoos wax la yidhaahna lama yaqaano, aargoos wax la yidhaha iyo aano wax la yidhaha ma jiro. Waa dad diinta fahamsan. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Waa dad diinta aqoonsan weeye. Magaaladu waa magaalada ugu nabada badan Geeska Afrika. Taasi waa taa. Hase yeeshee baryahan waxaad moodaa social mediahu inuu baryahan nagu soo yar wajahan yahay oo magaalada Boorama iyo jaamicaddaba uu ku yar wajahan yahay ayaad moodaa, kuwaasoo ay wadaan dad dan leh oo ama waddankaa joogan ama dibaddaba u badan, laakiin waxa ay sheegayaan ayna run ahayn, xogogaalna ayna u ahayn, ee waxay doonaan ku iibinaya like-saar ay leeyihiin waa wada been. Taasna waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Magaaladu waa nabad, magaaladu waa nabad, Boorama waa nabad. Ardayda jaamicadda ku jiraa gacan aaminay ku jiraan. Ahlan wasahlan, ninkii waxbarasho rabaa ha soo dhowaado.